Halkani waa Afgooye Media Show. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan ku sugannahay, sida aad arkaysaan, daawadayaal, waxaan ku dhex jirnaa weli biyihii fatahaadda ee degmada Afgooye, gaar ahaan Bunderiista locationkeeda. Waxaana sii rabnaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, xaafadda Aytire iyo locationkeeda inaan ka soo duubno muuqaal markaas aan ugu talagalna bulshada inaan wax ku tusno, insha Allah. Nala socda, daawadayaal. Waxaan u gudbi rabnaa, sida aad arkaysaan, waxaan isku dayaynaa, daawadayaal, waxaan u socnaa xaafadda Aytire. Waxaan rabnaa muuqaal inaan ka soo tabino, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Ilaahay uusan noo diidin, insha Allah. Waxaan isku dayaynaa intii karaankeena intaan markaas soo duubno. Daawadayaasheena qaaliga ee ku xiran channelka Afgoye Media Show, inuu la socda, insha Allah. Waxaan barnaamijkan aan u soo diyaarinayno, markaas aan u soo bandhigayno, waxaan rabnaa inaad nala wadaagtaan macluumaadkii soo kordho si aad idinkana ula socotaan meel kastoo daafaha caalamka aad kaga nooshihiin. Waxaan rabnaa, insha Allah, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, in aad mar walba ducada aad ku soo kaalmaysaan dadweynaha reer Afgooye ee ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle, insha Allah. Waxaan hadda ku sugannahay suuqyarihii. Suuqyarihii caadi u galeen markaan. Waa ujeedaan, saqafka biyaha way dhaafeen, ciyaalka meesha ay taagan yihiin. Macluumaadka ugu dambeeyey ee maanta aan soo diyaarino oo taariikhda ay tahay 22-ka bisha, waxaan isku dayaynaa intaan in ka badan inaan soo bandhigno, insha Allah. Ina la socda. Waa ujeeddaa, meesha aan soo dhaafno waa suuqyarihii, meeshii buundayriista laga soo degayey, sida muuqaalada korey aa ku aragteen. Haddana waxaan usii gudbaynaa xaafadda Aytire, insha Allah. Nala socda. Waa suuqyarihii, biyaha dhexdooda lagu ganacsanayaa. Xaaladda siday tahay waxaan isku dayaynaa inaan muuqaalada muuqaalo ka duwan aan soo dubno. Hadda waxaan dhex taaganaa suuqyarihii 21 October ama 21-ka October sidaa u taqaanaan, insha Allah. Biyaha intay taagan yihiin meeshaanay ku egyihiin. Muuqaalka xiga, insha Allah, nala socda. Daawadayaal, mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan hadda ku sugannahay xaafadda Aytire. Sida aad u jeedaan muuqaalkan waxa waaye xaafadihii markaas biyaha ay saameeyeen iyo sidii markaa xaaladooda ay tahay inaan markaa ku ogaana ugu talagalay. Haddii aan nahay team Afgoye Media Show, waxaan jecelnahay in aan marba muuqaal muuqaalka ka duwan aan idiin soo bandhigno. Meeshaan waa god oo weyn, waa weli.
Masaajidka fiiri, beerta Injineer Nuuraanina fiiri. Maana adaa dheer socda.
Weli waxaan ku dhex jirnaa ya. Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa xaafaddii Aytire. Sida idiin muuqato, biyaha meeshay marayaan iyo sida xaaladdu ay tahay. Waxaan isku dayeynaa inaan muuqaalkan waad arkaysaan xaaladda meesha ay marayso. Masjidkan waa masjidkii Aytire. Masjidkan waa masjidkii Aytire. Biyaha inta ay u joogaan waad arkaysaan. Waxaan ugu talagalnay inaad muuqaalkana la wadaagtaan si macluumaadka aan meeshaan soo gelinay ee Afgoye Media Show oo aad markaas ugu qayb qaadataan. Ilaaha mahaddaas iskale, alxamdulilah. Biyaha waa u jeedaan meesha ay u marayaan guriga ama markaas masaajidka idiin muuqdo. Masjidkan waxaa la yidhahdaa Masjidka Mukhtaar. Wuxuu ku yaalaa degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Aytire.
Waxaad ka dheehan kartaa guriga ka dambeeyo intay biyaha u jiraan. Waa ujeedaan sida kan albaabkiisa meesha biyaha u joogaan. Meeshaan lama geli karo. Hadda waxaan saarannahay annaga meel mitir kuba ah ama markaas guri qabyo ee korkiisa. Alxamdulilah, galay wiilkan sidaa ujeedin meeshu biyaha ay u hayaan. Istaag meeshaag, istaag. Waa ujeedaan meesha biyaha u hayaan. Waa cabirka markaas aan ku qaadan karno qofka. Annaga aad noo jeedid meeshan waa soo gudubnay, laakiin waxaan ku soo gudubnay guryo qabyo ah dushoodaan soo marnay. Waxaan isku dayaynaa muuqaaladan iyo muuqaalo ka duwan inaan soo bandhigno. Xaafadda aan joogno waa xaafadda Aytire. Waad ujeedaan, waxaan ku sugannahay xaafadda Aytire. Mar walbana waxaan jecelnahay inaan nii soo tabayno muuqaaladan iyo muuqaalo ka duwan. Haddii aan nahay team Afgoye Media Show, waxaan samaynaa maalin dhaaf ayaan waxaan u samaynaa inaan markaas xaafadihii wixii isbedelay aan kusoo kontaroolno, si biyihii hadday noqdeen iyo hadday markaas soo zaa'ideen aan ku kala ogaano. Xaafadan Aytire muuqaal hore waa ka samaynay, laakiin meelahan ma soo gaarin. Maanta waxaan isdhahnay bal xaafadihii Aytire sidee xaaladoodu tahay soo indhe indheeya, bulshadana la wadaaga si ay markaas xaaladda ay markaas xaafadda ku sugan tahay ay nala arkaan. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan fiidiyahan noo sii share garay oo subscribe noo dheh, like-tana noo saar adigoo mahadsan. Intii hore noo siisay oo hore noola joogtayna aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay weli waxaan ku dhex jirnaa fatahaadii webiga degmada Afgoye. Nala socda insha Allah. Meesha aad u jeedaanaan kor saarannahay oo markaa waxaan is leenahay meesha keliya oo markaas aan kaga gaarsan karna biyaha, laakiin intaan meeshaan lasoo korin ka hor waxaa u dhexeeyo biyo lasoo dhex marayo, godad waaweyna ku yaalo. Waad u jeedaan xaafadan waa xaafaddii Aytire, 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 Aytire. Waa kan meeshaan ma usii gudbi karna, biyahana way socdaan. Xaafadahan dhan waa laga guri, waa xaafad dadkeeda ee ka barakaceen. Waa kan sidaad arkaysiin. Insha Allah waxaan isku dayaynaa muuqaaladan iyo muuqaalo ka duwan inaan soo bandhigno. Waa ujeedaan xaafadahan dhan waa xaafadihii laga guray. Annaga gudaha uma geli karna, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan markaas muuqaalo ka soo tabino. Waa kan, waa degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Aytire. Xaafaddan waa ujeedaan, xaafadahan dhan waa xaafadihii laga qaxay. Ilaa iyo gadaashaas oo dhan waa laga wada qaxay, wax jooga malaha. Boosaneeradii biyaha ka buuxsamo way didilaaceen. Meeshaan hadda idin muuqato oo derbigaas oo idin muuqato waxaa ka jeexan god weyn oo qofka laqayo. Markaad korkeeda istaagtid waa dareemaysaa, waa meel mugdi ah, iyada dhan oo madow ah. Marka waxaad dareemaysaa meeshaas inay markaa tahay meel halis ah. Waxaan isku daynaa marka inaan gidaarada ama meelaha gaar oo dhagaxa ee aan ku socono. Ilaahay hana mootiye, annaga naftirkeena khataraan ku dhex jirnaa. Intaasna waxaan leenahay bulshadiina markaas la wadaaga muuqaalada kusoo kordha webiga fatahaadda degmada Afgooye. Insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan intaan kasii badino muuqaalka, waa sii soconaynaa. Ujeedaan biyahan hadda way socdaan, meeshay ka butaacayaan waa ujeedin intay ka imaanayaan, waxayna usii socdaan dhanka iyo mashaayidka iyo xaafadihii ka dambeeyo. Waa kaas. Intoo keliya ma aha biyaha socodkooda, meelo badanay ka socdaan, laakiin hadda inta hadda isheena ay qabatay waa kan. Hadda fiiri, waad dareemaysaa waxbaa dhex socdo, waxbaa daadayo. Sidaad arkaysaan xaafadahan dhan waa xaafadihii markaas laga guuray. Derbigan waa dumay, gurigan waa ujeediin. Annaga gudaha uma sii gudbi karno gudahan gurigan. Waa kan daaqadiisa intay biyaha u jiraan, waa guryaha laga qaxay. Gudihiisoo dhan biyaha degan waa idin muuqataa sidaad arkaysaan. Haddaan team Afgoy Media Show nahay, waxaan isku dayaynaa mar walba inaan nii soo gudbino muuqaal muuqaalada ka duwan, si aad idinkana nala wadaagtaan oo aad nagala qayb qaadataan macluumaadka kusoo kordho webiga degmada Afgoye. Aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo sida qiimaha iyo qaayaha leh aad waqtiga inoo siisaan ood barnaamij walban soo gelina aad nagala qayb qaadataan.
Mar walbana waxaan idin leenahay videoha share kusii qabta oo subscribe noo saara inta nagu cusub. Intii hore u joogtiin waxaan leenahay like gareeya videoha. Aadaa ugu mahadsantihiin. Waa sii wadaynaa filimka. Haddana waxaan usii gudbi rabnaa biyihii dhankii kale oo hadaayi aan ka soo degnay. Sidaad arkaysiin, cabir in lagu socdo mooye, macnaha halis waaye. Insha Allah Ilaahay annagana sharta hanaga qabto. Ilaahay waxa waaye kheyr hanoogu bedelo khayraadkan Ilaahayna siiyey. Meesha aan nii sheegaa waa meeshaan madowga ah. Meeshaan khatarteeday leedahay, waa meel khatar ah sida annaga noo muuqato. Waxaan ku soconnaa gidaarkii. Hadda waxaan biyaha dhinac ugu soo bixi rabnaa. Gurigan aa ujeedaan boosaneerkiisii waa dumay, waa kan biyaha ku socdo. Boosaneerku waa go'ay. Gurigan hadda guriga aan dushiisa soo duubaynay ahayd waa laga maqan yahay. Dadkii naftooda iskala baqeen, iskala baxsadeen. Dhankan kalena waa dhankii Bundayriista aadaysi ee ay tire waddadii oo ka imaanaysa Bundayriista iyo Suuqiiraha. Dhankan waa dhankii mashaahidka hadda aan soo duubaynay, jidkii loo marayey. Waa ujeedaan geedkii xataa biyaha dumiyey ama aajibiyey. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisu waaye. Insha Allah waxaan ku dadaalaynaa muuqaaladan iyo muuqaalo ka duwan inaan soo bandhigno. Maanta waxaan joognaa xaafadda Aytire. Waxaan ku xiji doonnaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaa noqdo, inaan tagno ama aan booqanno xaafadda kale ee Damaley ilaa iyo Baalguri inta markaas ka gaarno, haddiiba ay noo suura gashay insha Allah. Muuqaalkan iyo muuqaalo ka duwan waxaad ka daawan doontaan Afgoye Media Show. Gudaha uma sii gudbi karna, inta aan nii soo taweynaan igu filan. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.